Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo siday ummadda ehelka ee isku wada nool ee wada jooga ay cadaawadda iyo cudurka u dhex dhigto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa innahaa muntinna." War qabyaaladda iskaga taga oo ka fogaada, way uraysaaye, ka durka. Waxaynu ognay, walaalayaal, qabyaaladdu waa darxumo, daacuniyo waa bukaan. Marka qabyaaladda inuu qofku ka cararo oo ka firdhado oo ka fogaado ayaa loo baahan yahay, waayo meesha waxa ka baxaya hadday qabyaaladi timaado wada noolaashihii, isgarabgalkii, isjeclaanshihii, isku soo dhawaanshihii ayaa meesha ka baxaya. Waxaa imanaya cudur ah in la kala irdhoobo, la kala firdhado, la isnaco, waxba la wada qabsan waayo, qofba qofka kale uu u noqdo sida waraabaho kale. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qabyaaladda inaynu faraha ka qaadno. Waynu arkaynaa maanta siday qabyaaladdu dhuuxa inooga gashay oo dhiiggeenna ay u dhex marayso. Qofba qof buu wax ka sheegaya, waa aragteen miidiyaha, qofba qof buu hadal xun ku odhanayaa. Walaaltinimada ha la ilaaliyo, ha la isku soo dhowaado, ha la wada noolaado. Dhammaan dhalinyarteenna, ubadkeenna soo barbaarayana ha lagu barbaariyo walaaltinimada, isgarabgalka, taasaa liibaana. Qabyaaladu markaa waa uraysaa, waa wax xun, waa cudur ummadda kala dila, ha laga fogaado. Dadka ummadda madaxa u ah ama hogaamiyaasha u ahna waxaa loo baahan yahay ummadda inay isku xidhaan, connection sameeyaan, inay ummadda isku soo jiidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.